Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Qalbi furan iyo laab furan, gacmo furan, kusoo dhawaada walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ka mug weyn dunida daafaheeda kana miisaan culus. Intaa kadib walaalayaal, waa Bare, sheekadii wiilkii Bare, qisadiisii qaybtii labaad wey. Bare iyo reerkii korsaday, odaygii wanaagsanaa oo dareewalka enatreega ah oo ay qaxootiyada isla tageen, kadibna odaygii dhintay, wiilkiina uu reerkii u noqday wiil baariya oo hogaamiya, oo islaantii eedada ahayd oo isaga waagii hore dhibtay oo laga kaxeeyey, macnaha uu u keenay ninkii korsaday. Markii dambena dee macnaha uu la soo qaxay oo qaxootiyada isla yimaadeen, kadibna Ilaahay u sahlay isagii odaygii markuu dhintay, isagii uu u noqday dee wiil heel iyo hool la garab taagan caruurtii walaalihiis ahayd. Yuusanba la dhalan, laakiin caruurtu waxay u yaqaaniin inuu aabbahood dhalay. Islaantu waxay u taqaan wiilkan caruurta walaalaha, kama xijaabato, macnaha waxay u haysataa inuu yahay caruurteeda walaalkood oo wiilkeedii bay u haysataa. Gabdhuhu waxay u haystaan walaalihii. Laba gabdhood oo ka mid a xataa isagaa bixiyey. Si kasta xaalaha ahaatee, Maraykan ayaa la geeyey, caruurtana isagaa u ahaa aabe koriye, macnaha booska korintaan kala hadlaya, dhinaca korinta buu aabe ugu ahaa. Si kasta ha ahaatee, Maraykan waa tii la geeyey. Kadib dib baynu waxaynu ugu soo noqonay hooyadiis oo iyadu markaa goboladeedii dib ugu soo laabatayoo iyaduna nin odaya uu guursadayoo kadibna qaxootiyada 2 sano joogtay, iyada iyo caruuray dhashay oo 8 ah oo qeybtood yaryaraan lagu tilmaamay laakiin waa weynaa, la gashay Maraykanka, oo nin walaalkooda oo ku aabba ahay uu meeshaas sidii doonaba ha ku geliyey uu halkaa geeyey, oo markaa iyaguna ay Maraykan isugu tageen ayay inoo maraysay. Waxaynu ku yara noqonaynaa marka wiilkan hooyadii haddii ay dhashay, waxaa isweydiin mudan, hooyadii dib ma u xusuusatay wiilka? Waa Bare. Hooyadii haddii ay 40 isagoo jira, 40 habeen haddiiba markay 40-kii ka baxday kadibba hadday ka dhuumatay oo ay aaday deegaanadeedii oo ay xaggaa tagtay, hooyadii ma xusuusatay oo maystiri wiil baa dhashay, bal wiilkaagii dib u fiiriyo, ma nool yahay, ma dhintay, ma koray, ma jiraa, ma jiro miyaa? Hooyadii waa timi burburkii markuu dhacay kadib ayay timi, iyadoo xaqiiqdii maqnayd markaas dhowr iyo toban sano iyadoo ka maqnayd ayaa qalbigeedii siin waayey. Laakiin siday ku timi? Waxay ku timi, gabdhuhu markay yaryar yihiin culays baa saaran inta hore ilaa ay korayaan oo weynaanayaan oo wax kala garanayaan, barakshar faamilka ah baa saaran. Gabadhii xoogaa inannimo ayay ku weynaatay, iyadoo inannimo ku kortay. Waa Bare hooyadiis, iyagu sida dadku siday u haystaan weeye, faamilkeeda iyo inannimay ku weynaatay. Nin odaya baa soo doonay markii dambe. Ninkii odayga ahaa wuxuu ahaa nin gurigoodaba aan ka fogeyn. Ninkii ayaa lagu daray. Ninkii nin oday uu ahaa oo caruuro waaweyn oo iyada ka waaweyn iyo kuwo iyada dhali karaba dhalay buu ahaa, oo caruurahaas u joogaan. Aabbaheed wuxuu ku meheriyey ninkaas, waa Barre hooyadiisaa lagu meherinayaa. Barre hooyadii marka ninkaa odayga ahoo waayeelka ah ayay waxay u noqotay oori.
Si kasta ha ahaatee, dumarkeenna marka ay inanta yihiin iyo marka ay garoobta yihiin, ragga Soomaaliyeed way kala garanayaan oo way kala yaqaanaan. Si kasta ha ahaatee, ragga Soomaaliyeed way kala yaqaanaan gabadha iyo gabadha gabadha ah iyo gabadha garoobta ah, way kala yaqaaneen. Odaygii waa nin weyn oo waaya soo joogay. Halkaa gabadhii dhaliil ayaa uga timi muddo ay qalbiga ku haysatay oo qarsan jirtay. Murugo ayaa meeshaa kala kulantay, maadaama odaygu uu nin weyn ahaa oo wax fahmay oo dhowr jeer uu ku yidhi maaragtay uu hadalle ku yidhi. Sidaa daraaddeed odaygu wuxuu u qaatay gabadhani inaysan ahayn gabar isku sanbanaan oo wuxuu u qaatay odaygu gabadhan inaysan ahayn gabar isku sanbanaan oo maaragtay la aamini karo. Laakiin maadaama uu nin odaya yahay, gabar yarna helay, xoogaa waa iska qabaa, macnaha waa iska qabaa, laakiin shaki weyn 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 oo ballaaran ayuu ka qabaa. Taasaa waxay keentay dhowrkii sano oo hore inan bay ahayd guriga hooyadeedii aabeed ku joogta aan koranayn, wiilkeedii iyo meeshii ay geysay, walow iyadu ay soo baratay reerka, meeshay sinji ku leeyihiin, farac meeshay ka soo jeedaan, asalkooda kulli, magacyada ciyaalkooda, reerkaasoo dhan, maadaama ay taqaan meeshay wiilkeeda dhigtay oo 50 sano dee kasoo wareegto ay garanayso, haddana dib ugumay noqon karinoo waxay ka baqaysay reerkii hadday u tagto in maaragtay, sida aad gadaalba ka ogaan doontaan, in maaragtay dhinacaas reerkooday ka cabsanaysa. Kadib odaygan hadday u timina, odaygu toos buu ugu bareeray. Odaygu wuxuu keenay haddii ay tallaabo gedido inuu aamini waayo. Odaygii wax uusan qabi jirin oo cudur uusan qabi jirin baa ku dhacay oo ah shaki. Nin naaga qabo, naaga guursado oo adduunyo oo naagale oo markaa xaas kala leh buu ahaa, laakiin intay dhowr naagood soo guursaday buu ahaa. Sidaa daraaddeed nin khalkhal iyo waswaas lagu yaqaanay ma ahayn, laakiin gabadhan khalkhal nugu beer baa ka raacday, maadaama gabadhii uu sidii uu inannimadii uu ka filanayay uusan kala kulmin markii uu la aqalgalay. Xaqiiqdii dhibaatadaasi waa dhibaato faamilo badan oo Soomaali ah ama gabdho badan oo Soomaaliya. Dhibaatadaasi waa dhibaato ku habsata. Waa waxyaabaha u baahan gabdhaha yaryarka in laga wacyigeliyo. Maanta waxay yidhaahdaan ragga qaybtood, anigu ma guursanayo ilaa aan 2 sano, 3 sano qoftan aan isbaranno. Gabdhaha qaybtood waxay yidhahdaan ilaa aan ninkan isfahanno intaasoo sano. Intaasoo sano markay isa soo ag fadhiyaan, haddii maalin maalmaha ka mid a uu garabka qabsado ama uu dhunkado ama shaydaanba dhexdooda ka shaqeeyo, haddii uu hal mar dhunkado oo yidhaahdo haye haddee xabiibti maca salaama, hab aan ku siiyo, oo uu hab siiyo, wuxuu u qaadanayaa xataa markuu guursado ilmo u dhasho, waagii waatuu hab siin jiray nin kasta oo gabadhaas shukaansaday inuu hab siinayo oo aysan baceeb u arag. Hadduu dhabanka ka dhunkado, wuxuu u qaadanayaa in ay tahay mid ninkii horay u shukaansadayba uu dhabanka dhunkaday. Waa abuur ragga ku abuuran. Anuu kama hadlayo qof aan damiir lahayn, laakiin 99% oo siday u badan tahay, haddiiba uu qalad galo oo labadaa qof ay isku qaldamaan oo meesha ay timaado in shaydaan ka dhex shaqeeyo oo galma ay timaadana, wuxuuba u qaadanayaa, walow isaguba dee gabadhuba ay ahaato markii koowaad ay ahaato ninkan, wuxuu u qaadanayaa inay ahayd waddo halaq mareena oo nin walba uu saas yeeli jiray, weligiina aamini maayo. Marka teeni aynu usoo noqonay, odaygii waxay ku noqotay maadaama gabadhu uu ogaa deris ahaayeen, weligeed aan nin guursan, su-aal buu kala daalay: nin baa ku guursaday? Ma lagu qabi jiray? Ma hoos hoos baa? Ma qubasiraa jirtay? Maxaa jiray? May, inan baan ahaa.
Odaygii ma aaminin, gabadhii wuu aamini waayey. Taasi waxay kaliftay da'dii koowaad hadday u dhashay iyo hadday da'dii labaad u dhashay iyo hadday kii saddexaad iyo afraad u dhashayba, midna inaan qalbigiisii odaygii fadhiyin. Maxay kaliftay? Mas-uul bay noqotay, carruur bay haysataa, inaysan meel la aadi karin. Odaygii xaafadaha haddii ay aado, xaggee jirtaa iyo xaggee aaday iyo xaggee ku maqan tahay, buuqooda iyo dagaalkoodii baabatay. Walow uu oday weyn oo gabar helay yahay oo uu xoogaa lixi jecladaas ku haysto, haddana qalbigiisii odaygii gabadhan kuma samaan, waa berre hooyadiis. Iyadiina halkaa waxaa kaga dhacay cudur, cudurkaasoo ah inaysan wiilkeedii iyo reerkii hayay hal marna soo eegi karin. Waayo dambe oo burburkii dhacay oo sheeko ay isbeddeshay, odaygii iyadoo carruurtii dhashay oo 8 carruura u dhashay ayaa odaygii tii alle u timi. 8 bay u dhashay, tii alle u timi, odaygii waa dhintay. Markii uu odaygii dhintay kadib, 8dan iyada waxa uga xanuun badan wiilkeedii. 8dan way haysataa, abtiyaashooda la joogaan, adeeradooda la joogaan, walaalahooda ka waaweyn bay la joogaan, magaaladooda bay degan yihiin, guryo ay leeyihiin. Laakiin kii keliya oo habaarqabihii barta lahaa uu dhalay oo uu khiyaamaystay oo sida kama ah ku dhashay, kuulama kacayntaha ku dhashay iyo isma lahaynta ahaa, habaarqabihiina waa tegay oo Ingiriisku aaday, ilmihiina meel kuma sheegto. Way tagtay marka, way tagtay. Walow ay mar si dhuumasho ah intuu odagu noolaa ay baxday oo tagtay oo ogaatay, iyadu ay soo ogaatay wiilkeedii oo iskuul dhigta oo nin weyn ah oo ay isheeda indhaheeda ka qaaday oo ay aragtay dugsi iyo iskuul inuu dhigto oo uu reerkii la nool yahay. Kadibna ay kasoo kala jiiraysay iyadoon reerkii istusin, dib ugu soo laabatay. Ay markaasna dhowr maalmood ay ku maqnayd. Laakiin maalinkii odaygii dhintay, 8 carruur ay dhashay, waddanka burburkii dhacay muddo kadib ayay si bareer ah reerkii ugu tagtay. Iyada socota ayay reerkii abaartay. Maalinkaa waa xor, 8 carruuray leedahay, nin ma qabo, shaqadii odaygu meel uu u habeeyey oo shaqo ah bay haysataa. Carruurtana kuwo dabadaha jira odagu dhalay iyo kuwo dalka joogaba waxbay taraan. Way baxday markaa deegaankii iyo reerkii, magaaladii ay ogeyd bay baxday, tagtay, magaaladii bay aaday. Gurigoodii way garanaysaaye, gurigii bay abbaartay. Odaygii reerka iyo carruurihii oo waaweyn iyo dadkii ma wada joogaan. Waxay ugu tagtay islaantii ay wiilka uga dhuumatay iyo waxay ugu tagtay gabar ay dhashay. Haddii ay ugu tagtay, waxay weydiisay wiilkeedii, Barre hooyadiis way wax weydiinaysaa, may garanaysaa maalinta noocaa iyo noocaasa qoftii kuu timi halkaa saas iyo saas iyo taariikhdii ka sheekaysay oo wiilka kaaga tagtay baan ahaa, oo wiilkii mee? Islaantii madaxa isqabatay. Wax allaalaya waxay u sheegto ma taqaan, waxa ay ku tiraahdana ma taqaan. Dhibaatadii markii ay geysatay ilmahan yar kaga dhuumatay, dhowrkii biloodoo hore oo ilmahani korayay baa la xusuusnaa inay dhib geysatay oo ilmo yar ka fakatay. Laakiin waxaaba kaga xanuun badnayd hooyo ilmaheedii inta dhigtay kaga tagtay baa hooyadan kale mucjiso iyo waxay ku ahayd masiibo. Waa sababta kaliftay islaantaasi in ay tahay, macnaha ay tahay qof maaragtay aada iyo aada uga xanuunsanaysa, uga xanuunsan jirtay Barre oo aada u jeclayd 100%, qalbigeedana marnaba uusan Barre ka bixi jirin.
Oo caruurteeda uga hiilin jirtay. Maa hoogto maadigiibaa intaasoo sano xaggee jirtay, xaggee ku maqnayd? Waa kaa la iswaraysay. Waraysigii kadib Barre hooyadii waxaa loo sheegay wiilkeedii jaan iyo cirib meeluu dhigay inaysan garanayn, kadib markii caruurta si qaldan ay uga fakatay, in naagi intay u keentay ay macnaha uga dhuumatay. Wiilkaaguna 14 maalinkuu jiray baa noogu dambeysay. Islaantii halkaa waxay kala ka helay qaracan iyo, ma garanaysaay, urugo iyo leelleel baa kala kulmay, sababtoo ah reerkii wiilkii ay macnaha ku ogeyd iyagii baan meel ku ogeyn. Xataa wiilkii maceel baa laqay, ma meel uu aaday, ma lugeeyey, ma dhumay, ma la dilay oo magod baa lagu riday, reerkani kama jawaabi karaan. Bes reerkani waxa ay keliya oo garanaya oo og yihiin hal qodob, in islaantani waxay og tahay oo keliya in wiilku uu caban jiray oo dhihi jiray carruur saasay leedahay. Maalinkay u sheegtay muddo yar kadibna inuu iska gooyeyba oo iska tegey. Intaa uun bay og tahay. Goynta waxaan ka wadaa uu iska tegey, intaa uun bay islaantani og tahay. Bare hooyadiis marka halkaas waxaa uga caddaatay, Bare hooyadiis waxaa halkaa uga caddaatay islaantii ay uga dhuumatay ilmaheeda, wiilkeeda, xataa inaysan wiilkii meel ku ogeyn, inuu marka wiilkaasi yahay khalaas. Balse waxay garanaysaa calaamad uu leeyahay oo dunida meeshay joogta hadday doonto ha ku aragtee inay garan karto wiilkaas ama malayn karto wixii calaamadda ay ku aragtoba dhakab inay ku dhihi karto oo dhihi karto, war adigu xagee ka timi iyo yaa ku dhalay iyo wuxuun weydiin karto. Si kastaba xaaja ha ahaatee, Barre hooyadii waabaa ku caddaaday, waabaa ku baryey wiilkeedii meel ay ku tilmaanto garan mayso, xaaladiina waa ku cakirantay. Halkaa arrin oo keliya bay og tahay, calaamadda inay aragto. Marka waxaa jirta bartani, wiilku wuxuu lahaa bar weyn oo sidaynu sheegnay intaas intaa maaragtaa muuqata kaga taalla, isaga oo yar oo ilmo yarana tima leh, timay lahayd bartaas. Tin bay lahayd bartaas, macnaha bar weyn oo saaran oo shaabad rabaaniya ah bay ahayd oo weliba tima leh. Meesha ay kaga taal iyo dhinaca ay kaga taal iyo kulliba hooyo weeyaho, dee waa iska fiirsanaysa, waa ilmaheedii. Dadkii kalena way yaqaanaan. Waxaa jira marka islaantan ay u timi markaas, waxaa caruurteedii kala jooga waa hal gabar, cid kale kalama joogto. Kadib Bare hooyadiis way samirtay, samir bay qaadatayoo caruurteedii bay isaga noqotay. Waa tan mar dambe la qaadayo oo la geynayo, haddaynu sheekadana dib ugu soo noqono, qaxootiyada, oo 2 sano qaxootiyada inta ku jirto kadib Maraykanka la geynayo. Maraykan waxay kula kulantay oo ay isku gobol degeen oo ay isku meel degan yihiin wiilkeedii Bare oo nin weynaa oo xaas leh. Markaa Bare xaas leh oo guursaday oo reer hebel ah, iyaduna waa reer hebel, wiilkanna waa reer hebel. Si kasta ha ahaatee, wuxuu ahaa marka Bare wuxuu ahaa nin Ma raba inaa idhahdo halkaasuu joogay, laakiin nin caruurta caawiyo ah, caruuraha markaa waddanka soo gala oo aan luuqadda aqoon ayuu meel meelaha ka mida ka caawin jiray. Meelaha la geeyay caruurta meelo ka mida buu ka caawin jiray. Sidaa daraaddeed dhinac kaleetana wuxuu ka ahaa dadka, isagu maadaama uu dadkii ugu horgalay, xoogaa ummadu waa ka horreeyeen, laakiin qaxootiyada bilowgii dadkii ugu horreeyey oo galay, maadaama uu isagu ahaa, luuqadana uu aada u bartay, dugsi sare kaga baxay, meeshii dee uu ku koray oo in badan uu joogay, wax badanna uu yaqaan oo luuqadiina uu aada u garanayo, dadka waayeelo iyo ciyaalo iyo kulliba dadkuu caawin jiray. Markaas Barre hooyadii iyo caruurteedii gobol bay isaga la degan yihiin, laakiin ninkan inta soo tegey buu wuxuu tegey gobol kale, waa Bare, gobol kale oo Maraykanka ku yaala. Gobolkii kale markuu tegey ayuu wuxuu la kulmay dad Soomaali ahoo adigu jaaliyad iyo wax saasuu la kulmay. Isaga iyo magaaladan waxaa ka tegey dhowr nin. Xagga markay tageen waxa aragtay reerkii Bare korsan jiray oo uu 14 sano jirka kaga soo carari jiray, gabar ka mida ayaa aragtay. Waa islaantii korsatay gabdhaheedii, gabar ka mida ayaa aragtay. Way fiirisay, si fiican bay u fiirisay. Ninkii waa weynaaday, wuu dheeraaday, wuu kala baxay, laakiin waa midabkiisii oo bartii buu leeyahay oo ilkuhu waa ilkihii oo nin dhumaya ma ahan. Iyadu way isbeddeshay, way bacalkagtay, caruuray dhashay, way kala baxday, aad bay u beddelan tahay, muu garan karo. Laakiin waa caruurtii walaalihiisuu ahaa, walaalihiis ahaa oo islaantii hooyada u ahayd oo soo korisay ilaa 14-ka sano, gabdhaheedii mid ka mida weeyaho, waa kuwii isaga dhihi jiray wacal. Gabadhii waa aragtay wax barnaamijkii la wado iyo hawshii lagu dhex jiro oo la wado. Gabadhii saasay u fiirinaysaa ninkan, indho kale ma leh. Waxay aada iyo aada indhaha saa ugu kala bixinaysaa oo u fiirinaysaa waa Bare, wax kale eegi mayso, saasay ugu jeedaa. Dhinac kasta inta u dhigtay dhinacna waa u dhaafin weyday inuu isaga yahay. Barnaamijkii markuu dhammaaday ayay waxay tiri, walaalow waa ku baahana, waxaan rabaa inaan kula hadlo, ma kula hadli karaa? Haa buu yidhi, walaal wax yar isugu. Maadaama uu ahaa dadkaa yimi isagu, laakiin uu seminaar bixinayay oo dadka wuxu sheegaya uu ahaa. Wiilkii waa yahay wax yar isug buu yidhi, intii isug iyo waaba ka tegeyba, meeshii waa ka tegey. Gabadhii wiilkii waa iswaayeen. Gabadhii ninkii bay daba carartay, waa raadisay, waa qolyihii keenay oo meesha isku soo xiray ayaa waxay siiyeen lambarkiisii. Lambarkiisi waa wacday, waa dansan yihiin. Ninkii waa tegey, gobolkii uu ka yimi buu dib ugu laabtay. Haddaba dhibaato meesha waxa ka jira waxay tahay, islaantu markii ay noqonaysay, ama halkaa waa us imaan doonaa, laakiin gabadhii wiilkii raadin iyo dabagal aada u dheeriya bay samaysay. Way heshay telefoonkiisii dansan. Hor hebelow, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah, aniga hebel layma dhaho, hebel baa lay dhahaa buu yidhi. Okay, qofta kula hadlaysaa waa heblaayo, ma garanaysaa? Waxay tiri may garanaysaa hebelow? Waa ka aniga hebel layma dhaho, hebel baa lay dhahaa. Oo waxay tiri anigu waxaan ahay heblaayo, may garanaysaa? May, heblaayo ma aqaani wey.
Markaasuu waxay isu sheegtay, waxay tiri, miyaan hebel lagu dhihi jirinoo magaca nooc magac naanaysa uu lahaa oo yar oo ciyaalnimadii loogu bixiyey, oo maaragtay ciyaalkasta waa iska taqaanaa oo guri ku wada nool, magacyaa laysku caayaa, magacay ahaa oo lagu caayi jiray kii wacalkaa maaya, mid kale oo lagu caayi jiray oo ciyaalku isu bixbixiyaan bay tiri, miyaan kaa lagu dhihi jirin? Miyaadan saa ahayn? Miyayna iskoolkaa wada dhigan jirin? Miyayna dugsiga ahayn? Miyayna hooyada iyo aabbahay kaa ahayn? Miyaadan walaalkay ahayn bay tiri. Lambarkuu fiiriyey, waa arkaa, xaggee ku nooshahay wey? Maraykan baan ku noolaa. Gobolka gabadhii kula kulmaysay, qof derbi ilaa ka derbi adee baa la kulantay, oo ma gabadhaasaa tahay? Haa. Yaa jooga? Hooyo meeday? Hooyo waddankii bay jirtaa bay tiri, laakiin waxaa jooga aabe, waxaa jooga maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga. Waka waxay isheleen isagii, waxay isheleen caruurtii iyo ma garanaysaa, caruur ma aha dee markaa waa dad waaweyn, laakiin walaalihii ilaa 14-ka sano uu la koray iyo odaygii iyo dadkii buu helay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waa ini hebel hebel oo dareewalkii enatreegu uu dhalay welwella kamaba qabo isagu markaas inay hebel iyo wacal weeye, waxaa welwel kama qabo. Wuxuu yidhi xilliga nooca iyo noocaasa baan idiin imaanay, ma kula wada joogaan? Ha may, hebel baa gobolka noocaas jooga, laakiin intii kale waa joogtaa wey, waa idiin imaanayaa buu yidhi. Warkii waa la isgaargaarsiiyey. Maamadii Soomaaliya joogtay markay u tagtay Bare hooyadiis, si bareeray isugu sheegtay reerkay tahay, cidday tahay, siday tahay, wax kasta waa ula bareertay, maadaama wiilkiina aan lahayn. Laakiin waxay tiri wiilkaasi ani ima yaqaan, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu adiga kusoo helo, adi inuu kusoo raajo. Anigu reerkaasaan ahay, ina hebel hebel baan ahay, magaalada noocaasaan deganahay, heblaayo hebel baa la yidhahdaa. Si saxa isugu sheegtay. Wiilku wuu soo tegey marka isagu ballan buu la galay. Hooyo waa loo sheegay islaantii korsatay oo fiicnayd inay nooshahay oo meeshaa joogto. Odaygii iyo caruurihiisii baa waxay joogaan markaas oo ku nool yihiin Maraykanka, Ohio joogaan gaar ahaan, isaguse gobol kale ka yimi. Markaasu wuxuu soo aaday Ohio fasax markuu helay, walaalihiisii kale ayuu helay. Markuu walaalihiis helay, wuxuu helay xiriirka hooyadiisii caruurtan dhashay. Wuxuu la hadlay islaantii. Intaasay inoo joogaysaa, qisadu way dheeraatay, qeyb saddexaad bay yeelanaysaa. Isma lahayn qeyb saddexaad bay yeelanaysaa, laakiin way dheer tahay, qeyb saddexaad bay yeelatay insha Allahu tacaala. Bal berri ama saa dambe insha Allahu tacaala ayay insha Allahu soo gabagaboobaysaa saan rajaynayo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.